Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qof aan Chelsea taageerin ha jiifto, sababtoo ay 6 saac habeenimo waa la isla dhaafay. Blues dabaaldega baraha bulshada ka socda ma malay kartiin. Kooxdii 11 dhibco horyaal ku haysay November bartamaheedii, hadda laba dhibcood leba la keeno. Ka horma war Liverpool ee hurdada ka kaca, war Liverpool hurdada ka kaca. Waa ku faysiin Arsenal, Man City ku faayan, kuwaas lay ka fikiraysin miya? Niman waxaa joogaa ma isoo kor degeen dig. Hadda isbuuca dambe Premier League actionka Liverpool iyo Chelsea waxaa hor ciyaareysa Chelsea hor ciyaareyso. Haddii Chelsea guuleystaan, Liverpool oo pressureka adduunka saaran yahay EPL ciyaar hogaanka lagala wareegay. Eber miya eber sheekada iskugu idlaane. Next week indian kaada toddobaadka dambe markii Carabao Cup waxaas la ciyaaray, kolley Liverpool ku mashquulaan, Chelsea Carabao Cup kuma jiraan. Isbuuca dambe warkaas iga qor, markii laisku soo laabto Liverpool intaysan dheelin Chelsea ka hor ciyaareyso, Liverpool hogaanka lagala wareegaabo. Ja waxaa waa hal dhibic kaga hogaanka. Aniga kama hadlaya kulan oo dhiman iyo waxaas goonideeda waa. Caawo maxaa la haystaa? Isbuuca dambe maxaa lagu tagaa? Sheekada meeshaasay joogtaa. Marka Liverpool wax gacanta kugu jira male. 11-ka dhibcood Man City ka sareyseen, Chelsea 11 dhibcood ka badan ka sareyseen. Wamaa zaada sheekada intaasaa ugu dambeysay. Kooxda maba la celin karaba. Toddoba ciyaar isku xigta badan dhammaan tartamada kala duwan, shan kulan oo kamid ah Premier League guuleysteen. Waxay dileen Aston Villa, waxay dileen Leicester, waxay dileen Southampton, waxay dileen Spurs, waxay dileen caawa Brentford. Astana Astana iyo kuwaas iyo Heidenheim Heidenheim iyo maraqa le oo wax yar oo maraqa lagu sugta le waa badarka. Markii lagu soo wada bariiskii baastada maqaayad tagtid, wax yar oo maraqa lagu siiya, maraqaasi sii cabaan waa Chelsea. Kuwaas xisaab kuma jiraan Conference League, laakiin actionka Premier League ka hadana five consecutive game la badshay. Slot xirana shantaas kulan asi ma badiyay. Laba kulan kamid waa qof waa ka warqabnaaba, Newcastle ku dhageen, haddana Man United waxaa ku dhageen, Everton ku dhageen. Xaaladda aseeba ku xun tahayba oo Everton kulanka u baaqday, waxaa ku dhageen hadda Fulham ku dhagtay. Marka dhibaca ay luminaya koox waxaa joogta hal dhibic aan luminayn. Still naadigan tartamayaal ma ahaya, kooxdan tartamayaal ma. Jackson hadda hadla wuxuu dhahay: annaga table iyo waxaas kala sareen kuma mashquulayno, waxaan ku mashquulina oo keliya diiradda noo saaran kulankaan heysano, game by game inaan guuleysano. Oo Jackson marka horyaalka markuu qabtay inuu soo jeestay oo gadaal soo fiiri rabo u dhaho: haye, annaga table ma rabin, horyaal kaalin waxaan rabnay miya kaalin xataa ma dhihi doono. Hadda wuxuuba taagan yahay table kuma mashquulaynaba. Haddii badiyaanna muxuu dhihi doonaa? Horyaalka isbuuca dambe uu la wareegmo wuxuu dhihi doonaa, sugan doonaa Jackson. Macalinka caawi xiiranaha kaalihiisa isugu boodeen basada saas xataa zab si laiskugu booda caadi ma Maresca saasay tan horyaal ma rabiyo leeyahay. Sax waa, horyaal ma rabtid, laakiin kaalintaada waxaa waa koowaad u socotaa. Koowaad meeloo dhaaf ma jirta. Hadhow markii koowaad isugu imaado maxaa sheegi rabtaa Maresca ana gaadaniyo? Waxaa waa ciyaarta Chelsea kaliya waxaa ka qushmaanay kii Cucurella laga xanaajiyey. Ugu dambeyntii asoo jaallo qabaa jaallo kale la siiyey, Rosso qaatad. Waxaa waa next game Chelsea ciyaarayaan waa ka maqan yahay. Blues haddana kaal iska arag kulamada aboos isugu aadin, wax yar wax yar wax yar wax yar le ku dhamaysan. Sanadka cusub waxaa ku dhamaysanaysiin idinkoo ilmo le u bixaysiin, maalin kasta badanaysiin. Chelsea waaweynkiina waa garaaceen, ilmaha yarna uma daahayaan, horyaalkiina gacanta ugu jira. Hadda kooxdii ugu dhibka badneed Brentford ahayd, saddex kulan oo isku xigta bridge imaanayaan ku badinayeen. Tan iyo marka horyaalka imaa sideed kulan miyaa la sagaal kulan la ciyaarteen, hal kulan keliya ka badisan, ciyaar Ben Chilwell shabaqa gaaray kadib idin kale ka badan aan baraja la galay. Laakiin waxaas Maresca xiirana soo ileeyay caawa kooxdiisa. What a performance Blues samee! Ciyaartan waa lii ahayd. Brentford xitaa inay garoonka wax ka qaataan u qalmay sababta performance aan u ciyaareen, laakiin kooxdan Chelsea la dhahaa chance waxay ku siinaysaa xataa laba gool ku dhalis, ayagana saddex ay kaa dhalan lahayn. Marka waa macaaw waa la isku jimaac maro walla ciyaara ka dhacday, ciyaartii ugu xiisaha badneed. 7 daqiiqo waxaa daawano oo lagu daro waali ah. Kulanka wuxuu ku bilowday Chelsea oo carcaro si u socoto, la celin la celin. Waa iska fahmaan Chelsea half time hore hadii gool shabaqa gaarsiinba cadaalad dare noqon leh, sababta si ku bilowdeenba waali ahayd Maresca kooxdiisa. Waxa waa nina laga filan shabaqa gaar caawa Cucurella Madueke kubaddu soo karoosay madaxa uu la helay, half time 1-0 lagu maray. Chelsea half corner fursado badan cuneen. Second halfka dambe Brentford soo waashay, Chelsea god la gelinay, kubad halis badan waxaa loo soo dhigay ee Jackson goosho cidlaa hawada martay, saas ugu dhiftay koray martay. Markaas macalinka xitaa waa naxay, ciyaartoydi waa naxeen, Jackson waa naxay. Laakiin Jackson alla ninkaa maba niga jawaabo. Kubad kale haddana jidka waxa u gelishay Palmer, xerada ganaaxu ku dhex kufay mise Sanja Messi maaqan waa cunay. Aniga waxaan isdhahay Maresca wuxuu dhihi doonaa: iga soo baxniyo caawa habeenkaaga maraa kufteed, maraa goosho cidlaa kormarsi. Sida kubad kale Brentford weerar qaadeen, waa soo jabeen, Ensa qabsade, dhexduu taagnaa ninkan, jidkan loo galshay bis waa dhaqaaqay. Difaaca intaa laga leexsadee darbo alaabtii darba usoo dhacdo, wallahi darbada la qabadsiiyey goosha zuw, goolaya xataa ma celin kara shakab. 2-0 waaba dhamaatay ciyaarta. Markaasay kooxda Brentford niyo jaban 2-0. Jackson iisoo baxo, macalinka abostate waa shaqada waa qabsatay, ina saal dhehe murqaha ninka loo reex, jaakada loo gelshay, cabitaankiisa hala siiyo, orarka kale la keenay, kaalintoodii qaatay. Marka Chelsea Kubadaa soo jabtay, counter attack xataa waa raadi Caicedo, shaafsad waa la heli waaye, waa laga dhex baxshay. Kii kale xataa waa sii booday inuu Tosin Adarabioyo ahaan jeclahay, waa qaatay Bryan Mbeumo. Goolayaha markuu imaadaba dhac dhinacu ka dhigay. Waxaa waaye 2 gool iyo 1, 1 daqiiqa dhinac, 7 daqiiqa lagu daray. Chelsea waxooda xirteen, ayagana fursad cun, ayagana lagu cuno, waa la isweeraray, waa dhamaatay. Hal meel laakiin garsooraha haddii runta laga hadlo uu ku qalday Chelsea, sababtoo ciyaarta markay dhammaada 7 daqiiqa lagu dara caadi laguma dhameysan. Maray istuuraan, maray koornada foorada daahayaan, xitaa oo Palmer iska haysto waxba ma siinaya garsooraha. Cucurella waa isdhigaa. 7 daqiiqa 3 daqiiqa kamida Chelsea waxay ku beerdareen maalaayacni ku beerdareen. Garsoorkani todobada markuu dhacday sekeno raacdaba horuu ka dhamay, waxba uusan ku dareemin. Taas Brentford oo ku doodeen ciyaarta markay dhamaatay muranka Cucurella waxaa la gale Cucurella Chelsea roose laga sii maana, hadda problem kale ma qabaan. Saaxiib yaal, Brentford balaayo waay. Kubad ciyaarta markay 1-0 ahayd oo saan koorna soo laabatay, nin goosha horteeda cag biyaata ku dhuftay siduu u baxsh anaa yaabay goolayaha Robert Sanchez. Ku kale oo Deepland lasoo dhigo si ugu dhuftay Carvalho, wiilka hor Liverpool, qoriga goosha dhag dhag waa soo laabatay. Mid kale lagu helay Chelsea cubkaa la gelshow, waxaa lagu qaado weerar ciri dhul. Anu waxaa isdhaha caawa Chelsea-na wax reaction ma sameynayso, gool qarna waa iska cunay, markooda la haystaa ama bareeja ka dhacda 1-1 aan isdhahay, indhaha kala furo waxaa isdhahay waa lagu dhagan yahay meeshaan. Jackson joogaya, Jackson what a player! Caawa haddii Palmer iyo lagu dhagay iyo waa kana Jackson lagu fakaday. Jackson hadda sagaal gool Premier League uu shabaqa gaarsiiyay, daawadayaal. Dhinaca kale 50 kulan oo EPL ciyaaray, wuxuu ka mid yahay ragga Chelsea ninka saddexaad ee ugu goolasha badan. I think waxaa loo soo qoraya 25 gool meelahaas loo soo qorayay. Waxaa ka badan laba nin oo soddomay dhaafeen: Jimmy Floyd Hasselbaink oo 34 gool shabaqa gaarsiiyay 50-kiis kulan ugu horeysa Premier League iyo Diego Costa 31 gool shabaqa gaarsiiyay. Drogbaha aragteen oo Chelsea powerful striker ka ahay, 50-kiisa kulan ugu horeysa Premier League wuxuu dhashay 20 gool dhashay. Tammy Abraham 21, Gudjohnsen balaaya ka buuxin aada meesha. Laakiin Nicolas Jackson hadda 25 gool waa ka tilaaba, I think, saan jeclay xogtan arka hadda ma hubi, laakiin labadaas inaa ka badan oo keliya Costa iyo ninka lagu magacaabo, daawadayaal, tayada wanaagsanaa ee Jimmy Floyd Hasselbaink. Reer Blues soo dhawaada. Marka caawa jiif idinma jiro ilaa waay ka baryaa iska baashaala magaalka idinka haysatiin. Kooxdii Liverpool waa rafteen, waa rafteen, waa rafteen, waa rafteen. Just 2 point idinka sar next week hogaankaa la wareegaysiin. Liverpool kulana dhiman ma qofkii ku dhaawa kulankaagi adigaba faanta ku cabadhe, maqaayad gale faanta ku cabadhe, wax oo kulan idii taraa maalinkaa badisiin aan isugu imaan inta ka sokayso annagaa horyaalka ka talina dhaha, sababtoo nimanka cubkaa geliseen saa u badanaysiin caadi maba ahanba. Ani waa idin wataa maalinkii Maresca nii dhiibe maqaala ka diyaariya ka sheekeeyey xilligii Leicester hurguf taariikhdiisii, Juventus oo dabagal, Safiri dabagal, xilligiisii Middlesbrough dabagal waa soo waday, Parma soo shaxaaday, Guardiola tababaro labaad u noqday. Guardiola dhabarka dharbax u dhahay tu hore u soco, Leicester uu qabtay, waa u kala kacday. Chelsea imaada, waa u kala kacday. Ninkan hadda lama celin karo, koob kaliya ka dhiman. Waxaa umalaya Chelsea weligooda koob dhacsa, kooxdan dhaqan ay koob u leeyahay ma aha Arsenal oo kale 20 sano ilkaha taagan afka taagan ma. They know how to win, waa yaqaanaan si Premier League loo qaado. Hal sano hadday ka warato, 2 sano waa ku dhufsan jireen. Xoogaa haddayba daaheen 2017 ilaa hadda almost macquul ma 7 sano Chelsea Premier League laadahay, not possible. Marka hadday sanadkan Chelsea ku dhufsadaan, Maresca shaqeeyay mana aha marsoobax ma aanay koox taqaano koob si loo qaado waay. Liverpool iyo Chelsea feestada loo kala baneeyo. Man City iyo Guardiola waa isdhiibeen. Pep hadda wuxuu dhahay ani maba ihiiba qof ku haboon ee Man City xaaladan ka bixin karo, qof wanaagsan ma iyo kooxdana xaaladda gashay kama bixin karo, weliga xaalad noocan oo kale ma gelin, waa isdhiibay. Hadda beri subax haddii la buriyo Pep Guardiola problem mala asaa baasta raacsa, wuxuu leeyahay meeshaan ma wadi kari. Arteta asna waa wadi, waa kufa, waaba dhacayba. Liverpool iyo Chelsea waa marka saas horyaalka laisku haystaa. Waa sheekadana Chelsea hadda best team horyaalka ugu fiican. Macalinka Thomas Frank Brighton hogaamiye BM markuu dhahay kooxda horyaalka ugu fiican waa Chelsea, waana xaqiiqa, sababtoo line up ka haystaan iyo kuwa bedel kusoo galaya same way. Haddaan usoo laabtay individualiska, caaw iga yaabiyey oo commanding performance sameeyey waa ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Ilaa hadda highlights waxaan arkaya lagu soo celcelinayo waxa jallaafo uu kacay. Jallaafo hadduu kaco ninkaas kubadda asaa qaadanayo. Alaab wuxuu kaca xataa tackle oo la hubo sakuura ah aan jaalo lagu qaadanayo, ciyaaryahan kasoo horjeeda dhaawaceen kubadda lagu qaadanayo oo keliya. Inta jeer uu caawa soo qaata mali karta. Xitaa mar oo ciyaarta 2-1 aheed oo Brighton kubad loo tuuray, ninkii sheeg Bryan Mbeumo qaaday sidaa asimacla kubadda la kor u boodo, kubaddu soo reebtay. Waxaas ninkan waagii Brighton u joogo hadduuba ka daran yahay. Sinkan kubaddu dhisaayo waxaa ka daran si u jibinayaba. Waagii hore Chelsea uu ku wareersanaa, muxuu kubad jibiyaa? Niman wareersanaa la joogan waxay la ciyaarsanayaan ma yaqaano, asigii intuu yaqaanay ka lumiyaan. Laakiin macaan la imaado banooniga taqaana ciyaar u dhahay funaanadii Brighton ina weyd kasoo qaaday culeyskii 100-ka milyan meel iska dhig warbaashaara la dhahniyo ninka soo u ciyaaray, unbelievable waay. Enzo mar kale kubada uu gediye, caawinuu sameys assist. Ninkii ah Jadon Sancho caawa sugadu ka badsay, maruu gooy waa dhali kara, goolaha usii gooy. Maxaa ku geliyay kooxda adax oo dadka waxaa kamid tahay xoogaa Pressure galshamaan hadduu goolka dhalan lahaa, waa lagu kala tegi lahaa kulanka, cid haysan lahayd male. Anyhow, waa baashaasheen magaalka, idinka idin xurusan tahay. This Premier League belongs to Chelsea. Hadda soo ku socdo waxaa Liverpool waa soo wadeen, iska wareejiyay mas'uuliyadda, waa la kala wareegaa nimayo. Maalin boqolaa la wareegayso December iyo koox fiican. Ishaarada aan ii muuqato horyaalkan waxaa waaye Chelsea u dambeyn doonaa. Waa idin wataa nimayo, guusha meeshaas ka joogtay, waxba iyo break loo qabanin. Tartamayaal ma nihiin? Booja iyo hooshaas inta joojisiin banaanka usoo baxa. Tartamayaal waa tihiin, horyaalkana gacantu idinku jiraa. Just two point, laba dhibcood keliya iyo Liverpool horta kulna baaqi cid idinku habsan karta male. Maalinkay ciyaaraan Allah gaarsiin inta ka sokaysa maaho xisaabta, laba dhibco, laba dhibco idin dhexeysa oo keliya. Goal difference isku mid ah timin, 18 goola banaanka idin taalo. Horyaalkan idinka ugu goola badan, 37 gool miyaa shabaqa gaarsiin. Chelsea waxaa waa isku toostay. Chelsea banooniga dulqaadu rabaa. Waxaa waa labadoo sano, saddexdoo sano ka wararsanaysa kooxdan. Hadda kooxdan oo maalmahan ugu dheganaa la dhahayo Graham Potter baxay, Pochettino wadi waa Lampard ku wareeray. Waa naadi 2021 Champions League qaadeen, waa 2021 Champions League qaadeen waay. Waa koox 2017 Premier League qaada waay. Waa koox 2019 Europa League qaada waay. Waa koox 2022 qaaday Champions UEFA Champions League qaada waay. 2013 qaada waay, Europa League qaada waay. Waa koox 2014 Jose Mourinho kusoo laabtay Real qaada waay. 20-ka sano ugu dambeysay Premier League koox Chelsea ka koob badan maba jirtaba. Markaasaa leedihiin Chelsea barbaratoy barbaratoy maa. Nimankan waa dhammaystirin, kaliya waxay u baahnaa inay soo laabtaan, and they are back to where they belong, halkay mudnaayeen kusoo laabteen kooxdan. Shaqada cabiyaaq oo howsha waa albaabadu waa idin furay, cid icnin karta ma lahanba. Five consecutive game ma badiseen? Haa. Toddoba kulan dhamaan tartamada kala duwan ma badiseen? Ama boojada Carabao Cup toddobaadkan ugu mashquulsan Liverpool iyo daal kala sugayaba iyo ama ku jirtiin? Maya, manasanaysiin. Next week baa shaala haddana horyaalkiina ku dhubsaday. Isbuuca dambe yaa u bixaysiin? Iisoo sheegay. Boxing Dayga soo dhaweey, koox Iblaya u baxeen dhaha. Boxing Dayga haddii la ciyaaro sanad intaan la gaarin, saddex kulan idiin qorshaysan. Maalin dhexaasaan ka sheekeynaya saddexda kulan xataa waxaa waaye cambuulo carabka saaran waa saddexda kulan. Soo qoranimaya, waa ogtihiin kooxa yar waa hal kooxa weyn kuma jirto. Maalin markaan sheegaya Chelsea dhahay waxaa u harsan sanadka markii December ee guulaha bilaabeen, waxaan dhahay shan kulan oo Premier League u harsan oo adagaan dhahay. Hal kulan waxaa ku dhex jirtaan, toddoba kulan eed, hal kulan waxaa ku dhex jirtaan Spurs oo kaliya ku dhex jirto. Spurs yaa la soo cunay, yaa loo daha. Xitaa hadda shanta kulan isku xigta ay badiyeen Aston Villa ku jirta oo 3-0 looga badiyay. Villa la dilay, Spurs la dilay, Arsenal baraja la galay, United baraja la galeen, Liverpool iyo Man City kaliya ka badiyay. Hadda Chelsea waxay taagan carya naga horkeena Man City saan u gali leen, ciilka u qabaan carya Liverpool naga horkeenay taagan yihiin. Marka tartiib waa imaan doontaa talaada iida kooyaas, Liverpool waa idin imaan doontaa, isheeg City waa idin imaan doontaa, laakiin hadda jawigan fiican ku jiro iska baashaalnimo yaho. Marka intaan kadib saaxiibayaal waxaa waa sii baashaal leedahay, meelo kale sii wareegi lehedeene. Muuqaalka intaas reer Blues nooga egyahay, hambalya idin leeyahay, horena u socda. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.